Waxaan maanta fursad u helnay oonu ka qayb qaadanay shir oo soo abaabulay xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkaasi waxaa ka qayb galay oo furitaankiisa sameeyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, sidoo kale wasiirka cadaaladda. Waxaa kaloo joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Marka shirka wuxuu ku saabsan yahay maareynta hubka iyo rasaasta. Waxaa weeye shir aada u muhiim ah oo beesha caalamka si buuxda uga soo qayb gashay, sidoo kale dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Marka shirkan wuxuu ahmiyad gaara u leeyahay in horta loo helo nidaam lagu maareeyo, lagu keediyo, lala socdo wixii hub yaalla dalka, lagu xakameeyo. Sidoo kalena markii howlahani u hirgasho, xafiiskani markuu fuliyo, waxay u sahlanaanaysaa marmarsiinyada la leeyahay hubka ka socda Soomaaliya macluumaad lagama hayo, meeshay joogaan lama hayo, yaa gacanta ugu jiro. Waxay marka u sahlaysaa in dowladda Soomaaliyana looga fududeeyo ama looga qaado xayirinta hubka ka saaran. Marka waa shir aada u muhiim ah. Marka waxaan rajaynaynaa maantuu furmay, berina wuu soconayaa, inuu si guula ku dhammaan doono. Doodaha aad bay u adkaayeen qaarkooda meesha ka socday, aqoonsweydaasina wuu ahaayo lagu soo bandhigay hay'ad walbo waxqabadkeedii. Annaga wasaarad ahaan gaashaandhigga uga qayb galnay iyo saraakiil ka socdo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo joogay agaasimayaasha ka socdo hay'adaha kale ee wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo marti sharaf kale oo xafiiska amniga qaranka ku casumay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.